بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: الركعة الثالثة والرابعة، ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraad. ثuma yukabiru, yani waxaa dhameeyey atixiyaadkii dhexe baa inoo joogtay, u dhammaaday. Marka waxaa loo kacayaa ragcaddii saddexaad iyo ragcaddii afraad. Ragcad saddexaad iyo ragcad afraad. Ragcad saddexaad maqribku ragcad saddexaad buu leeyahay, duhurka iyo casarka iyo cishuhuna ragcad saddexaad bay leeyihin. Yani wixii ka soo haray subxiga ragcad saddexaad bay leeyihin, laakiin maqribku ragcaddaa saddexaad unbaa u dambaysa, waa saddex isagu. Salaadaha kalena waxaa leeyahay arubaaciya waa afar afar. Uma yukabiru, waa takbiiranaya wujuuban. Markuu atixiyaadkii dhexe dhammeeyo wuu takbiiranaya, waana waajib Allahu akbar taas. Wasunnatu, sunnadu waxa weeye an yukabira, inuu takbiirto, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Yani istaagga inuu inta istaago Allahu akbar inuusan orane, isagoo fadhiya Allahu akbar inuu yidhahdo, saa weeye sunnadu. Uma yukabiru, waa takbiiranaya wujuuban. Wasunnatu, sunnadu an yukabira, waa inuu takbiirto, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Fayarfacu, kor buu u qaadayaa, yadayhi, gacmihiisa, axyaanan, marmar. Uma yanhadu, wuxuu u kacayaa, ila rakcati athaalithati, ragcada saddexaad buu u kacaya. Wa hiya ruknun, rukni weeye ragcada saddexaad, kalatii, sida midda bacdaha ka dambaysa. Sida ragcadda afaraadba rukni u tahay bay iyaduna rukni u tahay. Waa rukni. Marka marmar marka waxaa bannaan inuu gacmaha kor qaado, waa axyaanan, joogta maaha. Markaasuu wuxuu u kacayaa, u hinqanayaa ragcaddii saddexaad buu u hinqanaya. Uma yanhadu, waa u hinqanaya, ila rakcati athalithati, ragcadii saddexaad. Wahiya ruknun, rukni weeye ragcada saddexaad, kalatii, sida midda bacdaha ka dambaysa. Wakadalika, sidoo kale, yafcalu, waa samaynayaa, idaa araada alqiyaam, hadduu doono inuu u kaco, ila rakcati raabica. Marka ragcaddii saddexaad, mar haddaa ragcaddii koowaad baratay, ragcadda labaadna waa sida ragcaddii koowaad, ragcaddii saddexaadna waa sida ragcaddii koowaad, ragcaddii afaraadna waa sidoo kale. Iyadana tabtaasoo kale ugu kacaysa, Allahu akbar baa odhanaysaa, gacmaha marmar baa qaadaysaa, ragcaddii afaraad baa u kacaysa. Wakadalika, sidoo kale buu yafcalu falaya oo yeelaya, idaa goortii araada uu doono alqiyaama, inuu u kaco, ila rakcati, ragcadii inuu u kaco, alraabicati, afaraad. Walaakinahu musalligu, qofka tukanaya, qabla an yanhada, inta aanu kicin ragcadda afaraad u kicin, yastawi, waa ekaanaya, qaacidan, xaaluu yahay mid ku fadhiya, calaa rijlihi, lugtiisa, alyusraa, bidix, muctadilan, isagoo ekaaday in caadi u fadhiya. Wa jalsatulistiraaxa halkaana waa gashaa. Jalsatulistiraaxadu laba meelood bay gashaa: ragcadda koowaad marka laga kacayo, midda labaad loo kacayo; ragcadda saddexaad marka laga kacayo, midda afaraad loo kacayo. Ama ragcadda labaad iyo ragcadda saddexaad dhexdooda atixiyaad baa dhaca, atixiyaad baa halkaa ku jira. Laakiin ragcadda koowaad iyo tan labaad dhexdooda jalsatul istiraaxa dhacda, ragcadda saddexaad iyo midda afaraad dhexdooda jalsatul istiraaxa dhacda. Xataa yarjica, ilaa u noqdo, kullu cadmin, laf kasta, ilaa mawdicihi, halkeeda ilaa ay ku noqoto, caadi u fadhiisanay. Uma yaquumu, waa istaagaya, muctamidan, isagoo cuskanaya, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, kamaa facala, suu sameeyeyba, fii qiyaamihi, markuu u kacayey, ila rakcati athaaniya. Oo seebay ahayd? Gacmaha inuu xantoobiyo, sida qofku xashayo kale, oo markaa dhulka uu ku cuskado oo kaco, saa ugu kaco. Sunnadu saa wey. Uma yaqra'u, waa akhriyayaa, fii kullin, ragcad kasta oo min athaalithati, midda saddexaad, iyo waraabicati, tii afraad ah, suurata alfaatixati, suurada suuratulfaatixa la yidhaahdo, faatixa la yidhahdo akhrisanaya wujuuban, waa rukn ilaa, wuuna ku gaabsan karaa, bal asalku waa inuu ku gaabsado. Labada ragcoo hore baa suurad laga dambaysiiyaa, sunnaa in laga dambaysiiyo faatixada gadaasheeda. Amaa labada dambe faatixada kaliya lagu gaabsan karaa, waana in loo bataaba, bal waaba in lagu gaabsadaa. Wayudiifu, waa ku daraya, ilayha, faatixada, Aayatan aayad aw akthara ka badan, axyaanan marmar. Marmar waa lagu ogolyahay hal aayad, laba aayadood, suurad gaaban waa ku dari kadhaha. Laakiin mar kastaba waxaan niri salaadu horay u dheertay, ragcadba ragcad bay ka dheertay, rukniga ruknigu ka horreeya waa ka dheriy. Uma yaqra'u akhriyaya fii kullin mid kasta oo min athaalithati waraabica, ragcadda saddexaad iyo midda afaraada, suurat alfaatixa wujuuban, wayudiifu ilayha waa ku daraya aayatan aayad oo akthar ka badan axyaanan marmar. Alqunuutu linnaazila, musiibada oo loo laga qunuudo. Annaazila waa wax waa musiibo caana soo caama soo degtay, abaaro, cudurro, colaad. Naazila le in laga qunuudo, laga allabarya wey. Salaadaha oo dhan gadaashooda la allabaryaya. Wa maxalluhu halku dhaco. Qaala wayusanu waxaa sunnaa lahu qofka tukanaya loo sunneeyaa an yaqnuta inuu allabaryo, qunuudo, wayadcuu uu duceeyo lilmuslimiina muslimiinta u duceeyo, linaazilatin musiibo nasalat bihim kusoo degtay. Musiibada caamkaa baa weeye, abaar caam ah, colaad caam ah, waxaa la yidhahdo hadday soo degto cudur caam ah. Wa maxalluhu halka uu dhacayo waxa weeye idaa goortii qaala uu yidhaahdo bacda rukuuci, rukuucda kadib, rabbanaa laka alxamdu markuu yidhaahdo kadib buu bilaabaya ducadii. Muxuu akrinaya? Walaysa lahu male, yani halkuu dhacayo waa halkaa markuu afartii ragcadoodba soo tukado, ragcadda ugu dambaysa rukuucda markuu ka kaco, samica Allahu liman xamida, rabbanaa laka alxamd uu yidhaahdo, buu gacmaha kor u taagaya, markaasuu Ilaahay baryaya. Waa inay musiiba jirtaa, laakiin mar kasta ma waa salaadahoo dhan, subax ilaa cisha buu wadaya inta musiibadaasi jirto. Nabigu calayhi salaatu wassalaam saxaabadiisii qaar ka mida la laayay, gaala lays, faqanata shahran, bil buu alla baryey salaad kasta gadaasheeda oo habaaraya nimankii saxaabadaa laayay. 70 caalim oo culummadii saxaabada iyo kuwoodii qur-aanka xifdisanaa buu inta soocay niman inta u yimaadeen oo ku yidhaahdeen, waxaanu rabnaa ina qur-aankana lasoo baray, noo soo dir ducaad. 70 u sooca, 70kiiba intay jidka u galeen bay 70kiiba gowraceen, halkama bixsan. Aad buu uga xumaaday musiibadaas ku dhacday saxaabadiisi. Bil buu marka Ilaahay ka baryey nimankii waxaa sameeyey inuu Alle subxaana watacaala u halaago. Muxuu marka ku ducaysanayaa? Walaysa lahu male ducaaun duco raatibun raatib ah, duco u joogtaa oo gaaroo la akhriya male. Wainamaa yadcuu fiihi wuxuu Alla ku baryayaa bimaa yatanaasabu wuxuu qalma maca naazilati, naazilada soo degtay, musiibada soo degtay dee buu ka ducaysanaya. Hadday abaar tahay, haddii ay colaad tahay, haddii ay waxa la yidhaahdo wax kala tahay, baa la ka baryaya. Walaysa lahu male ducaaun raatibun, duca raatiba male. Wainamaa yadcuu fiihi wuxuu ku ducaynayaa bimaa yatanaasaba maca naazilati, naazilada waxa munaasib ah. Wayarfacu yadayhi gacmuhu kor u qaadaya fi hada ducaai, ducadan kor buu qaadaya gacmaha. Wayajharu bihi codkana kor buu qaadaya idaa kaana imaaman, imaam hadduu yahay. Wayu'minu aamiin bay odhanayaan calayhi korkii man khalfahu kuwa ka dambeeya. Faidaa faraqa markuu dhammeeyo kabara waa takbiiranaya wasajad. Ducadaa markuu dhammeeyo oo Ilahi subxana wataala u baryo. Kaasi marka waxaa la qunuutu naazila la yidhahdaa. Qunuut lwitri, salaada witrka in la qunuudo, wa maxaluhu halka uu dhaco iyo wasiiqatuhu siiqadiisa, qaabka loo qunuudayo. Qaala wa ama alqunuutu fi lwitri, qunuudka witrigu fayusharacu waa la jideeyaa axyaana marmar. Witriga, witriguna waa salaatuleylka saddex ragco ugu dambaysa, ragcadda ugu dambaysa witri la yidhahda. Ragcaddaa wey, ragcadda ugu dambaysa ee keligeed ee fardiga ee witriga waa la baryaya. Wa maxaluhu halka uu dhaco qabla rukuuci, rukuucda ka hor wey. Intaanu markuu ragcad salaaddii soo dhammeeyo, intaanu oran Allahu akbar oo rukuucin buu wuxuu samaynaya gacmaha kor u taagaya, waa bilaabaya, halkaasuu dhacaa. Marka rukuucda qunuutu naazila rukuucda kadib weeye, witriguna waa rukuucda ka hor.
Qaala wamaxaluhu qabla rukuuci weeye, khilaafan liqunuuti naazilati, qunuudka naaziladu khilaafsan yihin, isaga kadib buu ahaa. Wayadcuu waa baryayaa fiihi bimaa ya'tii, waxa soo socda: Allahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima actayt, waqinii shara ma qadayt, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, laa manja minka ila ilayk buu oranaya. Ducadan macnaheedu waxa weeye: Allaahuma allow ihdinii hanuuni fii man dad dhexdood hadayta aad hanuunisay, ilaahu dadka aad hanuunisay ugu dar, wacaafinii ilaahu caafi oo imtixaan hay gelin nooc doon ha noqdee, fii man dadka caafayta aad cafiday kuwa ugu dar, watawallanii ilaahu iga weli dhigo oo xiriiri fii man cidda adoo igu daraya tawallayta aad ka weli dhigatay, wabaarik lii ilaahu ii barakee fii maa acdayta waxaad isiisay, waqini allow iga ilaali. Oo haddii waxaa laga yaabaa qof wax badan haysta oo aan alla uusan baraka lahayn, qofna waxaa laga yaaba wax yaroo la siiyen loo barakeeyo, xoolaa yar baa la siinaya, xoolahaasaa loo barakeynaya. Yaa qofna wax badan buu haystaa, fii kadax, dhib, dayn, culays, harjad buu ka bixi waayaya. Qofna waxa la yidhaahdo, qofna wuxuu gelayaa, qofna wixii yar baa laga yaabaa inuu haysto kafaaf ah oo ku filan yahay noloshiisu ay nolol ay tahay degan inuu ku nool yahay. Marka Ilaahi subxana wa tacala waxa la weydiista weeye barakada, barakada weeye, barakada, barakada ee badnaanta maaha. Sheekh weynaaye Alimaam Ibnu Qayim raxima Allahu tacaala isagu arrin buu baraarujiyaa barakada ku saabsanoo, wuxuu yidhaahdaa eyga iyo ariga, arigu markuu ugu bato laba caloolood buu dhalaa, laba mataanaa buu dhalaa, laakiin hal xabo hal xabaa u badan, mar mar dhefuu laba dhalaa. Eyguna sideed buu kasii daynaya markuu dhalaayo, ama lix buu daraya. Haddana ariga iyo eyga dee wax la isku matala maaha, arigaa badan. Yaa qofkii xoogaa ariga haystaa ama idaa ama riyaa, wax yar waxaa arkaysaa isagoo tarmayo batay. Kanna barakada Alla ka qaado. Eyguna subax aroortii waa seexdaa, habeenkii dhan waa qaylinaya, subaxii buu seexanaya. Ariguna habeenkii waa xariisan, waa hurdaa, subax markuu waagu baryana waa baxaya. Marka aroortiina ummadayda nabiga alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay baarak buurika lii fi ummatii bukuuruha, ummadayda waxaa loo barakeeyey aroorta hore baa loo barakeeyey. Marka aroorta hore inay dadku laga faa'iidaysto. Wabaarak lii fiima actayt, wax allaala wixii Alla ku siiyo inuu Alla kuu barakeeyo. Hadduu carruur yihiin, hadday baa laga yaabaa inuu hal ilmood haysto, halkaa ilmood Ilaahay subxana watacaala uu barakeeyo, ilmo daa'ica oo baariya oo sita oo noqdo. Qofna waxaa laga yaabaa inuu shan Ilaahay siiyo ama lix ama toddobo ama 10 uu siiyo, fii kadax iyagii kala celintoodii, haddana isu celintoodii, haddana hanuunintoodii, haddana ay dhib uu ku sugan yahay. Albarakatu min Allah. Marka waxa wixii Alla subxaana watacaala wax badan weligaa ha weydiisana, wax baraka le weydiiso. Ilahay haddaa wax weydiisanayso wax baraka le, way wax yar iyo wax badan ba hadday Alla barakada ka qaado dee waxba ku tari mayaan. Haddii oo Alla kuu barakaynayana yaraanta waxba ka dhibi mayso, yaraanta waxba ka dhibi mayso. Deegaankaan degannahay nin baa qisa iga sheekeeyey, wuxuu yidhi nin waxaan arkay buu yidhi laba nin oo walaalaayo, nina 20 wiil lahaa, nina hal gabar lahaa. Kii halka gabar lahaa, kii 20-ka wiil lahaa markuu gaboobay oo oday noqday sariir ku aruuray, wiil bay nin bay u qabteen bii shaqaale ay u qubeeyeen. Kii halka gabarta gabadha lahaana indhahayga Ilaahay wuxuu ugu tusay iyadoo xajka ka keentay oo wiljeer ku riixanaysa oo garka usoo xinaysay oo keligeed wadata. Kiina isagoo qol ku jira maaragtay nin u qubaynayo ay usoo qabteen shaqaalaha. Marka waa barakada, albarakatu min Allah. Waqinii allow iga ilaali shara maa shay sharkii qadayta aad xukuntay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu xukumaya, isagaa wax xukuma. Xukunkaaga marka ilaahu kan sharkaa dhinac iga mari, ka khayrka soo xiji. Fa innaka adiga taqdii waxbaad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka adigana cidi kuma xukunto. Inahu arrinku waxa weeye laa yadillu maba dulloobaba, ma hooseeyo, ma liito, man waalayta ciddii aad xiriirisid, ciddii aad adigu la jirtid cidi kama sarrayso. Walaa yacizu cize iyo sharaf ma helo Man caadayta, ciddii aad la colowdid. Tabaarakta rabbanaa, Rabbigow khayrkayaga khayrkaagaa batayoo, watacaalaysa, waa sarraysaa. Walaa manja, meel la magan galo, minka adiga lagaa magan galo maba jirtaba, ilaa ilayka, xaggaaga mooye. Qofkii raba inuu Ilahay ka badbaado, Alle xagga ha aado. Macnuhu saa wey. Daarta inaa Ilaahay ka badbaadid, Alle subxana watacaala xaggii u carar. Cadowga kale oo dhan markaa ka carartid baa ka badbaadaysa. Alle subxaana watacaala markaa u carartid baa ka badbaadaysa. Daartid marka Alle subxana watacaala inaad ka badbaadid ciqaabkiisa iyo caradiisa, u carar xaggiisa, u carar. Hada ducaau min tacliimi rasuuli llahi sala allah alay slam, waa nabiga beridiisi. Falaa yuzaadu calayhi, wax lagu darin, ila asalaata calayhi sala allahu alay wasalam, in nabiga lagu saliya mooye. Fatajuuzu, waa bannaan tahay, lithubuutiha can saxaabati ridwaan ullahi calayhim, saxaabadu markaa ka dambeya nabiga ku saleeyey. Uma yarkacu, waa rukuucaya, wayasjudu sajdatayni kama taqadam, laba sujuudoodba markaa uu la dhacaya. Marka insha Allahu tacaala maantana in halkaa inoogu joogo bay ila tahay, aanu gebagabaysano. Usbuuca soo socda casharka ugu dambeeya aanu qaadana, haddii Alle ina gaarsiiyo noona ogolaado. Waana saasaana ka baryaynaa inuu noo fududeeyo oo wax naga hor istaaga aysan noo imaan. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.